Wafdi hogaaminayo guddoomiyaha guud ee guddida dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag ayaa maanta kormeer ballaadhan ku tegay halka ay ka socoto dhismaha wadadaasi oo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Rugey. Dhowr iyo 30 kilomitir ayaa dayactir iyo ballaadhin lagu sameeyey muddo sanad ku dhow oo dhismaha jidka Tabca socday. Guddoomiyaha iyo wafdidu hogaaminayo ayaa ujeedkoodu daaranaa diyaargarowga wejiga labaad ee dhismaha wadadaasi, kaasi oo la qorsheynayo in laga dhigo wadda laamiya. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey waxqabadka jidkaasi laga qabtay Xildhibaan Case Warsame iyo guddoomiyaha guddida dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Jaamac Jibriil.
Muddo laga joogo hadda sannad oo aannu shaqadaas soo wadnay oo aannu joogno maanta duleedkii Rugay, inaad noo timaadaan idinkoo intaasoo qof ka socda aad bay sharaf noogu tahay. Inaadna qiimaysaan, inaad qiyaastaan, idinkaa og wixii meesha inaga galay, activitydii inagaga baxday, budgetkii inagaga baxay, juhdigii inagaga baxay iyo waxa la qabtay, idinkaa qiimayn doona insha Allah bismillahi kariim. Annagu waannu shaqaynaynay. Waxaan aad kale ugu mahadnaqayaa shaqaalahan dabadayda fadhiya oo muddadaas sannadkaa hawshaa aan habeen ka rawixin.
Waxaanu joognaa duleedkii Rugay. 10 bilood ka hore waxaan ka bilownay Karin meesha la yidhaahdo. Inta u dhexaysa waxaan u malaynayaa waa 33 kilomitir. Intaas gacantaa la saaray, wixii laga qabtay iyo wixii maaragtay halkii ay markii hore joogtayna waad arki doontaan, markii hore say ahayd iyo iminka say tahay. Itaal meel kasta oo uu nageeyey waanu ku soo sinay, halkaasay maraysaa. Ma haddana waxaa iskale qurba joogga ah iyo qolqoljoogguba, intii wax bixisay iyo intii karaamada u yeeshay waddada iyo intii dhiiri gelisay iyo intii wax ku bixisayba aad iyo aad bay umahadsan yihin. Waxaa mahad gaara leh guddoomiyaha Axmed Cumar Jawaabul iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a darawalinta adeegsada wadadaasi, qurbajoog, xubno ka mid a guddidaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Sanaag oo qayb ka ahaa wafdidaasi, kuwaasoo ka markhaati kacay isbeddelka horumarineed ee jidka Tabca laga gaadhay.
Gudoomiyaha, gudoomiyaha waa soo dhaweeynaa. Runtii tacabkii aad gashateen waa aragtaan maanta siduu yahay. Runtii waxa garanaya ninkii mari jiray unbaa garanaya halkan say markii hore iyo hadda say tahay. Aad bay u kala fog tahay. Marka hore 7 saacadood baa gaariga socon jiray, hadda waa 3 saacadood.
Qof walba ha ku talagalo maxaad meesha ku bixisaa, maxaad keentaa. Dee dhinac kale marka laga istaago waa runoo, baabuurtii waa tan bilaash bay ku socotaa, shidaalkii iyagaa isugu shubaya, kuwan taagan iyagaa taagan, waa sax. Laakiin dadka inaga maqan ee saxaafadda inaga daawanaya waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco.
Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha iyo madaxda la socotaba. Waxaan u mahad celinayaa safarkaa dheer ay soo galeen. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa shaqaalaha waddada gacanta ku haya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsantihiin baan idin leeyahay.
Waddadan annaga waanu mari jiray siday ahayd. Markaan idinka warramo waddadaa, waxaanu soo waxay ahayd dhagax dhagax looga gudbo. Waxaanu soo socon jirnay 6 saacadood, ha kala xumaato, ilaa iyo marka saddexda eesasaaran lasoo gaaro. Dee ninkii garanaya garanaya ee waxaanu ku soo jiri jiray ilaa Rugey, waxaanu ku soo jiri jiray 3 saacadood. Wixii xaggaa ka xiga waxaa noogu xumaa daruudka. Maasha Allah, maanta waad arkaysaa, wax 2 saacadood ka yar baanu ku soo jirray. Waxaan uga mahad celinayaa dadkii ka howlgalay.
Waxay eegayaan 11kii bilood wixii aanu qabannay iyo hantidii ay geliyeen iyo maalkoodii, sida guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay u sheegeen. Annana dayaar waxaanu nahay inaannu xisaabtanno, ay nala eegaan oo ay eegaan waddankii iyo dhulkii iyo siday ahaayeen. Rikoodhkuna wuxuu ku samaysan yahay marka dambe oo ay arkaan rikoodhkii hore number 1 aanu ka qaadnay iyo maanta ay eegaan siday maanta waddadu tahay.
Waxaan leeyahay hawl wanaagsan baad qabateen, Ilaahay ha idinka jazaa'i mariyo. Qofka dariiq fura iyo qofka ceel qoda iyo qofka ka shaqeeya sadaqadda jaariga ah, miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame martabadda uu ku leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisuba way noo sheegeen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay reer Ceergaabo ka soo qayb qaataya maxay samaynta waddada. Annaguna haddaanu nahay xildhibaanada, waxaanu doonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo aanu soo baxno inaanu mug iyo wax mugle iyo miisaanna kaga qayb qaadano haddii Ilaahay ka dhigo. Iminkoonu musharaxiin nahayna kama midhnin. Marka waxaan leeyahay reer Ceergaabo ka soo qayb qaata.
Qurba joogtana waxaan runtii ugu baaqayaa inay hawshoodii ay halkii kasii wataan haddii Ilaahay yidhaaho, ilaa inta waddadaas ay dowladu bilaabayso. Annagu haddaan qurba joogtii nahay waanu dhiirigelinaynaa inay sii wadaan hawsha, inay weliba juhdigoodii sii labalaabaan, waayo waddadan iminka si wanaagsan bay u socotaa, waxay u baahan tahay in lasii taageero.
Hadday noqoto dadka adhyaha leh ee miyiga degan, hadday noqoto shaqaalaha magaalada ka shaqeeya Ceergaabo, hadday noqoto shaqaalaha Hargeysa ka shaqeeya, waxaa jira cudud xoog weyn oo gudaha ah. Waxaan leeyahay gudaha aynu ka soo baxno daaha dabadiisa, aynu hurno wax walba, aynu u hurno waddada. Dhaqaale koboc badan baa imanaya haddaynu waddadan dhisno, wax badan baa imanaya. Aad iyo aad baan ugu salaamaya cid walba oo ka qayb qaadatay.
Maalintii iyo maanta 7 saacadood baan anigu u socday Maydh iyo Ceergaabo. Maantana doorkii iigu dambaysay 2 saacadood iyo badh baan u socday. Taas waxay adigana makhraati ku tahay maanta inay waddadii halkaa marayso oo aan xooggiinnii iyo lacagtii aad soo bixiseen aanay khasaaroobin. Waxaan leeyahay horta hawlka Madaale weli waa hogadii reer Sanaag. Intii weli reer Sanaag may kicin, waddadaa umaynu kicin. Waddadaa weliba intayna gudaha joognaa waddadaa aynu u kacno. Waxaan leeyahay reer Sanaagow, waddadaa aan dhexda u xidhanno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida dhismaha waddada Tabca, Musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan, iyo guddoomiyaha guud ee guddidaasi, Axmed Cumar Jabaabul.
Qoladii qurbajoogga u hiili Sanaag, waxaan leeyahay bahasha cadceeddu sacabku miyuu qariyaa? Waa maya. Maanta waxaa la dhisay wax qarsoomaya ma aha. Halkii ahayd 7da saacadood ama 6da saacadood, waannagaa ku maraynaa 3 saacadood wax ka yar. Waxaana mahaddaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey. Waxa mahaddaa leh dadkii bilaabay ee hawshaa u gurmaday oo guddoomiye Axmed Cumar Jaamac Jabaabul uu ugu horreeyo.
Maxamuud Cali aamna mirigayaa ra'yiga lahayd, markii dambena waa nala shaqeeyey. Waxaynu maraynaa maanta laakiin waa tan way noo muuqataa. Mahadna Ilaahay baa iskale, mahadna labaad ragga ka shaqeeyey maale qoladeeda lacagta soo urtay. Mahadna saddexaad baanu yeelanayna haddii Ilahay idhaahdo. Wadnadu waxay ahayd rajooyin badan baynu qabnaa haddii Ilahay idhaahdo. Geesaan joognaa aniyo guddiga qayb ka midi, dad badan baa noo ballan qaaday. Waxaynu u soconnaa uun sidii loogu diyaargaroobi lahaa in laami laga dhigo iyo wixii ka horreeya lasii qabto. Waxaan doonayaa inaan qolada reer Sanaag, Sanaag dhigta ee waddada tahay halmoolahooda ama saaqeynta gaarsiinaysay badda iyo dekadda, inay ka wada qayb qaataan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, waddada Tabca ee gobolka Sanaag.